أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا عبدان، وعبدان بن عثمان، عبدان وعبد الله بن عثمان ابن جبلة. Waa hoosuu kaaga qaban xaafidka raximah allahu tacaala. Qowluhu xadahanaa Cabdaanu huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan, Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi Cabdaan: akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdullah. Cabdullaahiga towdiixiisa waxaanu ku soo qaadannay marba haddii Cabdaan uu wax ka qaato in loola jeedo Cabdullaahigaas Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi. In canhu Cabdaanu rawaa falmarwasi ibnu Mubaarakin wa kullun marwasi. Labada sheekhba, sheekha iyo tilmiidkiisuba, inay ka mid yihiin culimmada maraawisada manduumadeenii aanu ku soo qaadannay. Qaala xadahanaa Cabdaan. Cabdaan wuxuu ka mid yahay shuyuukhda ugu waaweyn Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, laakiin kitaabkeennii saxiixa ahaa waxaanu ku soo qaadannay annahu kaana yarwi can Cabdaan biwaasida, oo Imaam Muslim waasiduu uga qaadi jirayo xadahanaa fulaan can Cabdaanaynu ahaan jirta. Shaykhu shaykhihi ayuu ahaa Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala, laakiin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala toos ayuu wuxuu uga qaadaa. Qaala xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullah, huwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi. Kutubu sita oo dhan Cabdullaahi Almubaarak sheekhan keligiisa uga jira lixda kitaabba oo kutubta a'immada xadiis kuwa ugu waaweyn ah. Cabdullaahi Almubaarak keligiisa uga jira kutubu sita oo dhan. Waa alimaamu aljaamic likhisaali alkhayr, imaamkii khisaalka khayrka Ilaahay uu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Ganacsadana wuu ahaa, caalim uu ahaa, muxadis uu ahaa, faqiih uu ahaa, luqawi uu ahaa. Wa kaana yaqzuu kula sana, sano walbana jihaadkuu aadi jiray. Wayaxuju kula sana, sanad walbana waa xajiyi jiray Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi. Hantidiisa uu ku ganacsanayana wixii ka soo baxa culimmada mudarisiinta iyo dadka muxadisiinta ahuu u qaybin jiray. Wuxuuna dhihi jiray: attajiru liajlikum, adinka dartiinaan u ganacsanaahuu dhihi jiray Cabdullahi Almubaarak. Diinta inaan u khidmeeyo oo diinta aad faafisaan ayaan u ganacsanaahuu dhihi jiray Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunus, Yunus bnu Yaziid Aleyli, waa sheekhii min rijaali Saxiixi Muslim ka mid ahaa. Can izuhriyi, imaamkii weynaayo taabicigaan soo qaadan jirnay. Xaa qaala imaam Muslim, qaala Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: waxadahanaa Bishr bnu Moxamed Almarwazi. Bishr bnu Moxamed Almarwazi waa imaam hiqa xaafid, infarada bihi Albukhaariyu can baaqi sita. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala ayaa la gooni noqday inuu wax ka qaato oo wax ka wariyo Bishr bnu Moxamed Almarwazi. A'immada kale sheekhu ma aha ama wax kama qaataanba. Qaala akhbaranaa Cabdullah, waa Cabdullaahi asaabiq fi lisnaad, Cabdullahi Almubaarak Almarwazi weeyo, shaykhu Cabdaan ah, Sheekh yacni Cabdaan ahaa. Qaala akhbaranaa Cabdullah, Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi Almubaarak: akhbaranaa Yunusu wa Macmarun, Yunus bnu Yaziid Ileyli fi riwaayati saabiqa. Macmarna Macmar bnu Raashidkii way horaan u soo qaadan jirnay. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala ladiifada isnaadkan ku jirta waxaa weeye, markii hore isnaadkii hore Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi hal sheekh bisuu u sheegay, hal sheekh inuu xadiiska ka qaatay, sheekhaas oo ah akhbaranaa Yunus bis. Laakiin isnaadkan haaniga ah Cabdullaahi Almubaarak Bishr bnu Moxamed Almarwazi wuxuu ka sheegay laba sheekh inuu xadiiska u leeyahay oo laba sheekh uu ka qaatay, akhbaranaa Yunus iyo wa Macmar. Walidaalika sheekha saasuu isnaadka laba lugood ugu yeelay. Xigmaddaasuu sheekha isnaadka laba lugood ugu yeelo. Ma uusan dhihin xadahanaa Cabdaanu wa Bishru bnu Moxamed intuu hal isnaad isaga kaaftoomo. Hal isnaad intuu isaga kaaftoomi lahaa, wuxuu dhihi lahaa sheekhu: xadahanaa Cabdaanu wa Bishru bnu Moxamed kilaahumaa can Cabdillaah, labadooduba waxay wax ka qaadeen Cabdullahi Mubaarak. Saasuu isnaadka u gelin lahaa. Laakiin wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala laba lugood isnaadka ugu yeelay waxaa weeye waa ikhtilaafka Cabdullaahi Almubaarak talaamiiddiisii oo isku khilaafay isnaadka. Oo sheekhii hore oo Cabdaan wuxuu sheegay Cabdullaahi Almubaarak hal sheekh inuu xadiiska ka qaatay. Sheekhan dambe oo Bishr bnu Moxamed Almarwazi isaguna wuxuu sheegay Cabdullahi Mubaarak xadiiska inuu ka qaatay laba sheekh, Yunus iyo Macmar.
Saasuu laba lugood sheekhu ugu yeelay isnaadka. Qaala akhbaranaa Yunus wa Macmar, Yunus wa Macmar can Zuhri, labadooduba Zuhri ay ka qaateen. Naxwahu, Macmar wuxuu sheegay naxwahu, naxwa xadiisi Yunus, xadiiskii Yunus oo kale oo Zuhri uu ka qaadayey, saasuu isaguna Macmar sheegay. Nidaamkan hadduu sameeyo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala fii khilaali saxiixihi, saxiixiisa dhexdiisa hadduu nidaamkan oo kale ku sameeyo, laba sheekh xadiiska laga kala qaado, lafdiga xadiiska wuxuu ku soconaa midka awalka ah uu ku socon lafdiga xadiiska, inkan kalena wuxuu isaga waafaqay macno ahaanuu midka kale uu isaga waafaqay, oo waxa weeye waa midka awalka ah ayaa lafdiga iskale mar walbaba. Waa Yunus awalku, ilaa akhbaranaa Yunus wa Macmaru, lafdiga xadiiska wuxuu ku socdaa isdilaaxa Bukhaari, Yunusaa iskale, Yunusaa iskale. Macmarna meesha wuxuu ku yeelanaa alriwaaya bilmacnaa. Waa nidaamka uu ku socda Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala. Laba sheekh hadday xadiiska isku mutaabaceeyaan, faallafdu lilawal waalmacnaa lilthaani, macnaha xadiiskana haaniga iskale, lafdigana laakiin waxaa iskale sheekha hore. Yuunus wa Macmaru can Zuhri naxwahu, xadiiskii Yunus oo kale uu noo sheegay Macmar. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri raximahu llahu tacaala: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaah, akhbaranii Cubaydullah, waa Cubaydullaahigii musaqarka ahaa, kitaabkii manduumadaanu ku soo qaadanay waxaa loola jeedo isagaan ka soo qaadan, ilaa Zuhri, Zuhriyaa wax ka qaadanaya. Musaqaran qadaaru canhu lcumari Mascuudun canhu Zuhri jaa'a faltadkuri ayaan ku soo qaadanay. Mascuudun canhu Zuhri jaa'a faltadkuri. Marba hadduu Imaamu Zuhri wax ka qaadanayo, Cubaydullaahina musaqar uu yahay, waxaan soo qaadannay inuu yahay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi Almascuudi, Cubaydullaahi ibnu Cutbat ibni Mascuudin Almascuudi, kaas in loola jeedo. Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi Almascuudi kaa in loola jeedo marba hadduu Zuhri uu wax ka qaadanayo. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabbaasin qaal, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsinimada badan uu ahaa jiray rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, akwaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ahaanshayaashiisa xaaladda ugu deeqsinimada badan wuxuu ahaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda ayuu sii siyaadin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam deeqsinimada. Xadiiskan marka waxaa laga qaadan deeqsinimadu inay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo lagu ammaano nabigeena sala allahu calayhi wasalam, caadadiisa iyo sunnadiisana ka mid ahayd. Iyo haddana mar walbaba ziyaadatu alkhayr fii shahri Ramadaan, haddii qofku khayr uu samayn jiray inuu bisha Ramadaan khayrkii sii siyaadiyo inay sunno tahay. Maxaa li rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoo weligiiba ahaan jiray ajwad annaas ayuu haddana bisha Ramadaan uu sii siyaadin jiray sadaqada rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xiina wakhtigii uu deeqsinimo badnaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmo. Wa kaana wuxuu ahaa Jibriilna yalqaahu, rasuulka mid la kulmo sala allahu alayh wasalam fii kulli leylatin, habeen kastuu la kulmi jiray, habeenkaasoo min Ramadaana, ee bisha Ramadaan ka mid ah. Nafaxaadka Ramadaan yacnii nabigeena sala allahu calayhi wasalam loo ballan qaaday ka mid ahayd oo habeen walba habeenada Ramadaanka ka mid ah Jibriil uu u iman jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa yudaarisu Jibriil hu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu la daraasayn jiray alqur'aana, qur'aankuu la daraasayn jiray. Xadiiskan marka waxaa laga qaadan kahratu tilaawati alqur'aan fii shahri Ramadaan inay sunno tahay, bisha Ramadaan in qur'aanka aad loo siyaadiyo qiradiisa iyo tilaawadiisa inay sunno tahay. Maxaa yeele malaku Jibriil rasuulku sala allahu alayh wasalam si gaara habeen walba habeenada Ramadaanka ka mid ah uu qur'aanka la daraaseeyi jiray. Fala rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam ajwadu bilkhayri, khayrka mid ugu deeqsinimada badan uu ahaa, min ariixi, dabayshu xataa uga dheereeyey khayrka, dabayshuu uga deeqsinimo badnaa oo khayrka uga orod badnaa, uga degdeg badnaa dabaysha, dabayshaasoo almursalati la sii daayo la diray, dabaysha la sii daayo orod wax ku gaaray aysan jirin. Kaana asraca min alriixi fi lkhayraat, khayraadka dabaysha waa uga degdeg badnaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan isagoo mukarara wuxuu noogu iman doonaa baabu sifati nebiy sala allahu alayh wasalam, nabiga tilmaantiisa, oo Bukhaari sababtuu u soo celin doonana waxa weeye waa lafdiga ajwad, deeqsinimada rasuulka sala allahu alay wasalam min sifaati rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Wuxuu haddana mar kale ku soo celin doonaa kitaabu siyaam. Kitaabu siyaamna sheekh waa ku soo celin doonaa, munaasabada wuxuu ugu soo celin doonaa wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan ayuu ku soo celin doonaa. Wuxuu haddana ku soo celin doonaa baabu fadaa'il alqur'aan. Mid walba lafdigu munaasabo ugu soo celina. Maxaa le hore khudbada waxaan uga soo qaadanay ama muqadamada aan uga soo qaadanay ana Albukhaariya laa yukariru alxadiisa ila lifaa'ida, xadiis sooma celceliyo ilaa faa'iide uu ka doonayo maahane. Wuxuu kaluu sheekhu ku soo celin doonaa baabu bad'i alkhalqi.
Baabu badi lkhalqina mar kaluu haddana sheekhu xadiiska noogu soo celin doonaa raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, wuxuu ka qabtay sheekha faa'iidooyinka xadiiska. Wuxuu yidhi: wa qaala Annawowi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fi lxadiis fawaa'ida ku sugan, minha alxahu cala aljuud fi kulli waqt, wakhti walba inay wanaagsantaho laysku baraarujiyo sadaqada iyo deeqsinimada. Wa minha aziyaadatu fii Ramadaan, bisha Ramadaanna aad loo sii ziyaadiyo, cinda alijtimaac biahli salaax, dadka ahlu salaaxa wanaagga ahalkeeda marka lala kulmayna lasii ziyaadiyo. Wa fiihi ziyaadatu sulaxaa wa ahli lfadli, ziyaaratu sulaxaa wa ahli lfadli in lasoo ziyaarto fadliga ay leedahay. Wa takraaru dalika in lasoo celceliyo idaa kaana almazuur, qofka lasoo ziyaaranayo, laa yakruhu, hasuusan takraarkaas uusan asagu kahanayn in maalin walba lasoo ziyaarto dadka ahlu khayrka ah. Waistixbaabu alikhaar min alqiraa'a, qur-aanka akhrintiisa in la badiyo fii Ramadaan. Wa kownuhaa afdala min saa'ir aladkaar, adkaarta kale inuu ka fadli badan yahay qira'at alqur'aan. Id low kaana dikru afdala aw musaawiyan la facalaahu Jibriil iyo nabigaa samay lahay sala allahu aleyh wasalam dikri ka fadli badan qur-aanka akhrintiisa hadduu jiro. Fain qiila, haddii la yidhaha almaqsuud waa tajwiid ulxifdi, xifdiga in la wanaajiyey qasadkoodu ahaa Jibriil iyo nabigeena sala allahu aleyh wasalam, ee ma ahayn tilaawo keliya. Qulnaa waxaan alxifdu kaana xaasilan, xifdiga walba xaasilu ah, waziyaadatu fiihi taxsulu bibacdi almajaalis, majaalis kale ku xasili kartaa. Wa annahu yajuusu, waxaa banaan an yuqaala, in la yidhaha haddana Ramadaan min gayri idaafa, iyadoon waxba loo adiifin, wagayru dalika mima yadharu bita'amul. Marka xadiiska fiirfiiriso waxyaalo badanaad ka qaadan kartaa ku leeyahy sheekh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi. Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi waa min rijaal saxiixi Muslim, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, laysa fi sittati ilaa hada alismu. Lixda kitaabna magacan bisaaba uga jira. Waxa yani laleeyahay Alxakam bnu Naafic, sheekhan keligiisaaba lixda kitaabba uga jiraba. Qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucaybun can izuhri. Marba hadduu Abulyamaan ka qaado Shucayb, Shucayb waxaa loola jeeda horaad u soo baratay manduumadii qawaacidkan ku soo qaadannay. Shucaybu canhu jaa Alyamaanu ibnu Abi Xamsata lilcayaani, hataan soo qaadannay Shucaybka in loola jeedo Ibnu Abilxamsa marba hadduu Abulyamaan wax ka qaado, Abulyamaan hadduu ka qaadoba. Qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza Alximsi, waa heer Ximse isaguna sheekhan, can Zuhri, taabiciguu ka qaaday. Qaal wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdillah, waa riwaayadii hore, ana Cabdullahi bni Cabaas akhbarahu, Cabdullahi bni Cabaas inuu u warramay Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba, ana Abaa Sufyaana ban Xarbin akhbarahu, Cabdullahi bni Cabaas inuu usii warramay, anna Hiraqla, boqorkii Hiraqla ee Roomaan hogaaminayay xilligiisii, arsala, boqorkaas Hiraqla inuu fartiin u soo diray ilayhi, ilaa Abi Sufyaan, Abi Sufyaan inuu fartiin u soo diray, fii rakbin, jamaaco xaal uu ku dhex jiro Abi Sufyaan, jamaacadaasoo min Quraysh, jamaaca heer Quraysh isagoo hogaaminayo, ganacsi u yimaadeen bilaadu Shaam. Bilaadu Shaam waa kii Abu Sufyaan ganacsi weyn ahaaye, bilaadu Shaam uu ganacsi u yimid, rag badan oo jamaacaha heer Qurayshna waa hogaaminayo. Marka ninkan Hiraqlaha maqlay nimankan Carabta inay waddanka soo galeen, waddamadii asagu uu ka talinayo oo maamulayay inay yimaadeen ayuu ninkan Hiraqle maqlay, fartiinu marka u soo faray. Wa kaanuu waxay nimankaa heer Quraysh tujaaran, niman ganacsanaya, bishaami, fi Shaam, Shaam gudaheeday ka ganacsanayeen, fi lmuddati, muddadii dhexdeeday ganacsanayeen, allatii muddadaasoo kaana rasuulullahi uu ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maadda fiiha, muddadaas dhexdeeda uu muddeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam Abaa Sufyaan wa kufaara Quraysh, Abaa Sufyaan iyo gaaladii Quraysh muddadii nabigu uu muddeeyey sala allahu alayh wasalam ayaa waxaa furmay isku socodka. Waa sulxigii waaye, waa heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad ee taariikha hijriga, sulxiga heshiiskii dhacay in dagaalka la joojiyo oo dhibaatada la joojiyo ilaa muddo 10 sano ah. Marka heshiiskaasi ku dhex socsoconayeen oo gaaladii waxay bilaabeen inay ganacsi ay sameeyaan maadaama laysdhex mari karo. Maadda fiiha Abaa Sufyaan oo kufaara Quraysh uu muddeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa atowhu, waxay u yimaadeen dadkii la soo diray. Fa atow, way yimaadeen dadkii wax loo soo diray, waa Abaa Sufyaan iyo jamaacadiisii. Hu Hiraqle ayuu u yimaadeen. Walxaal hum Hiraqla wa jamaacatu, Hiraqle iyo jamaacadiisuba biiliya, Baytulmaqdisaa loola jeedaa, ardada Baytulmaqdis iyagoo ku sugan ayay u yimaadeen. Fadacaa, waa u yeedhay Hiraqlahum, jamaacadii Abaa Sufyaan oo Carabtu ay hogaaminayay, fii majlisihi, fadhigiisii ugu yeedhay. Walxaal xowlahu, Hiraqle dhinaciisana, cudamaa'u Ruum, dowladdii Roomaan dadkii ugu waaweynaa dadkoo dhinacyadiisa ay fadhiyaan. Uma dacaahum, waa u yeedhay Abaa Sufyaan iyo jamaacadiisii u yeedhay Hiraqla. Wa dacaa bitarjumaanihi, afceliyihiisii ayuu u yeedhay Hiraqla, ninkii u tarjumayey luqada Carabiga iyo luqada Roomaanka la rabaa in laysku tarjumo, tarjumaankiisii u yeedhay Hiraqla. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi tarjumaankii: ayukum, kiine aqrabu dhowaasho badan, nasaban min nasaban, xagga abtirsiga, bi haadaa, kan yaa u dhowaasho badan, kaasoo arajuli, ninka, alladii ninkaasoo yascumu sheeganaya annahu ninku nebiyun, inuu nebi yahay.
Waa rasuulkay ula jeedaan sala allahu calayh wasalam. Ninkan sheeganaya inuu nebi yahay, rasuul uu yahay, yaa qaraabanimo ugu dhow? Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu, waxaan yidhi, ana aniga aqrabuhum ugu dhowaasho badan jamaacadan nasaban min nasabin, xagga nasabka ugu dhowaasho badan. Faqaala wuxuu yidhi Hiraqla markaas: adnuuhu, bal ninkan qaraabada ugu dhow rasuulka sala allahu alayh wasalam soo dhoweeya, minii xaggayga u soo dhoweeya, waqaribuu asxaabahu, asxaabtiisana soo dhoweeya ninkan asxaabtiisa Abaa Sufyaan, fajcaluuhum asxaabtiisa yeela cinda dahri Abaa Sufyaan, dhabarkiisa agtiisa yeela, oo hadduu been iyo wax uun sheego si xagga iiga gacan haatiyaan, saasuu ka rabaa. Hadduu wax beena uu iiga sheego nabiga sala allahu alay wasalam, gadaal inay xoogaa gacanta saas ka yidhaahaan oo been uu sheegay. Uma qaala litarjumaanihi, markaasuu Hiraqla tarjumaankiisii wuxuu ku yidhi: qul lahum, waxaad ku tidhaahaa nimankan asxaabta Abu Sufyaan oo carabta ah, waxaad ku tidhaahaa: innii anigu saahilun haada, Abaa Sufyaan waxaan su'aali doonaa can hada rajul, ninkanaan wax ka weydiin doonaa, nabigu ula jeedaa sala allahu aleyh wasalam. Fain kadabanii, hadduu ii been sheego, fakadibuuhu, beeniya idinkuna. Hadduu been ii sheego idinkuna beeniyo, gadaashiisa yacni iga sameeya wax maaragtaahay aan ku garanayo inuu been sheegayo. Wallaahi aan ku dhaartaa, uu yidhi Abu Sufyaana dhahaya dhaartan, wallaahi aan ku dhaartaa, lowla alxayaa, xishood ma ahaateene, min an ya'huruu calaya kadiban, been inay dushooda ku soo guuriyaan jamaacadaas aan ka xishoonayo ma ahaateene, lakadabtu calayhi, nabiga waa ku been sheegi lahaa sala allahu alayh wasalam, wax beenahan ka sheegi lahaa. Waxaan ka baqi oon ka xishooday in kadaab weeye la yidhaaho jamaacada gadaashayda uu dhigay, inay beeniyaan aan ka baqay maahane. Waa libuqdi iyaahu yuu ula jeedaa, libuqdi iyaahu, carada aan u qabo rasuulka sala allahu alayh wasalam, waa beenan ka sheegi lahaa, ilaa markaa waa gaal Abu Sufyaane. Uma kaana awala maa, shaygii ugu horreeyey wuxuu ahaaday shaygaasoo sa'alanii canhu, rasuulku uu su'aalay shayga xaggiisa sala allahu alay, maya, Hiraqle dheh, Hiraqla uu isu'aalay shaygii ugu horreeyo Hiraqla uu isu'aalay wuxuu ahaa an qaala, inuu yidhi Hiraqla: kayfa nasabuhu, abtirsigiisu waa sidee, fiikum dhexdiinna see ku yahay rasuulka sala allahu alayh wasalam abtirsigiisu? Qultu, markaasaan waxaan idhi: huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam fiina dhexdeenna xaal u ahaaday duu nasabin, abtirsi mid u saaxiiba wey, nasab shariif uu ula jeedaa, abtirsi shariif uu ka soo jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqla: fahal qaala haada alqowla, hadalkan ma yidhi, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, axadun axad, qaddu weli, axadkaasoo qablahu rasuulka ka horreeyey sala allahu alayh wasalam? Wax rasuulnimada uu sheeganayo wax cidda ama qabiilkaa isaga uga horreeyey ma jiraa rasuulnimo sheegtay? Qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, markaasuu Hiraqla wuxuu yidhi: fahal kaana min aabaa'ihi, rasuulka aabbayaashiisa sala allahu alayh wasalam ka mid ahaaday melikun, nin boqora oo ummadda hoggaamin jiray? Qultu, waxaan idhi: laa, nin hoggaamiye aabbayaashiisa iyo awooyaashiisa kuma aysan jirin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqla: fa ashraafu nnaasi, dadka kuwooda sharafta leh miyaa yatabicuunahu raaca, am ducafaa'uhum, mise dadka kuwooda ducafada ah rasuulka raaca sala allahu alayh wasalam? Faqultu, markaasa waxaan idhi: bal ducafaa'uhum, dadka ducafadooda ayaa raaca, oo dadkii madaxyaweynta ahay oo ummadda hoggaaminayey way ka gaabsadeen oo ma aysan raacin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqla: ayaziiduuna am yanqusuun, dadka atbaacdiisa ma ziyaadaan mise waa nusqaamaan? Qultu, waxaan idhi: bal yaziiduuna, way ziyaadaan. Qaala, wuxuu yidhi Hiraqla: fahal yartadu axadun, axad ma soo ridoobaa, axadkaasoo minhum jamaacada isaga raacday ka mid a ma ridoobaa, sukhdatan liajli sukhda, caro darteed oo lidiinihi, diinkiisa uu caroonayo, bacda an yadkhula fiihi fi ddiin, diinka markuu dhex galo kabacdi qof gadaal gadaal u soo laabta ma jiraa? Qultu, waxaan idhi: laa, maya, waa sii socdaanoo iimaanka u sii macaanaada, xalaawatuliimaan ay sii helaan, wax soo laabanaya ma aanan arkin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqla: fahal kuntum ma ahaan jirteen tattahimuunahu, inaad ku tuhmaysan jirteen nabiga sala allahu alayh wasalam, bilkadibi, been, qabla an yaquula maa qaala, maa hadal intuusan dhihin ka hor been ma ku tuhmaysan jirteen hadalkaasoo qaala uu yidhi oo min annubuwati warisaala, nabinimada uu sheeganayo, risaalada uu sheeganayo ka hor been ma ku tiqiineen oo nin been lagu yaqaano ma aha? Qultu, waxaan idhi: laa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqle: fahal yaqdiru, dadka ma dhagraa oo wax ma siraaho, khiyaano ma yaqaanaa? Qultu, waxaan idhi: laa. Wanaxnu anaguna minhu, rasuulka xaggiisa sala allahu alيh wasalam, fii muddatin aan ku dhex jirnaa muddo, muddadaasoo laa nadri, aanaan ogeyn, maa shaygii huwa isagu faacilun fiiha, muddada gudaheeda uu samayn doono. Xoogaa hadda heshiisa horta noo socdo, muddaa la heshiiyey in dagaalka la joojiyo, waana hadda ka soo maqannahay. Muddadaas hadda wuxuu ku samayn doono lama yaqaan, inuu heshiiska jebin doono, inuu wax dhagri doono lama yaqaan. Laakiin annagu markii muddadaas ka hor waxba kuma aanaan ogeyn, ballanfuryo iyo dhagar iyo khiyaano kuma aanaan ogeyn. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: walam tumkinnii, iima suurto gelin, kelimatun kelimo, kelimadaasoo udkhilu fiiha, kelimada dhexdeeda, shay-an, shay aan gashado oo hayru haadihi, tan hayrkeeda, taasoo alkelimati, kelimada ah, kelimo aan wax oogaa ku darsado meeshaan majaalkan bisa iiga suurto gashay, yidhi, oo maba isiinaynba fursad aan ka jawaabayo horow, haddana su'aasha iiga dhiibaayey Heraqle. Marka maba ii suurto gelinba inaan faahfaahin kale iyo waxaan dhex gashado. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Heraqle: Fahal qaataltumuuh, ma la dagaalanteen hadda ka hor? Qultu waxaa idhi: nacam, waa la dagaalanay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqla: fa kayfa, sidee baa kaana qitaalukum, dagaalkiinu ahaa, iyaahu, rasuulka aad la dagaalantaan, sala allahu aleyh wasalam? Qultu waxaa idhi: alxarbu, dagaalka, dagaalkaasoo beynana wa beynahu, annaga dhexdana dhexdiisa ahaaday, sijaalun, waa kaltan, waa kaltannaahoo, yanaalu mina, mar isagaana gaarsiiye, alba'sa, dhibaato, wa nanaalu minhu alba'sa, marna annagaa gaarsiina, dhibaato gaarsiina. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqla: maadaa, maxay buu ya'murukum idin faraa, muxuu idin sheegaa, wuxuu dadka ugu yeerayo maxay yihiin? Qultu waxaan idhi: yaquulu, wuxuu yidhaa: ucbudu llaha waxdah, ilaahay keligiisa caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay waxa la wadaajinina, watrukuu maa, shay isaga taga, shaygaasoo yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashiinu ay dhahayaan, oo min adalaalati, baadida ah, baadida aabbayaashin ay ku sugan yihiin isaga taga. Waya'murunaa, wuxuuna amraa, bisalaati waasidqi waalcafaafi waasila, salaada iyo runta iyo dhowrsanaanta iyo xiriirinta qaraabada la xiriiriyo, saasuuna amraa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala liturjumaani, tarjumaankii markaa wuxuu ku yidhi Hiraqla: qul lahu, waxaad ku tiraahaa rasuul, qul lahu, Abu Sufyaan waxaad ku tiraahaa: sa'altuka, waxaan ku su'aalay, can nasabihi, abtirsigiisii. Wuxuu rabaa inuu soo khulaaseeyo marka su'aalihii iyo jawaabihii rabaa inuu soo khulaaseeyo Hiraqle. Horta nasabkiisaan ku su'aalay kow. Fadakarta, waxaad sheegtay, annahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam fiikum, dhexdiina xaal uu ku sugan yahay, duu nasabin shariif, abtirsi sharaf badan inuu ka soo jeedo. Fakadalika rusulu, rusushuna waa sidaasoo kale oo tubcathu, rususha waxaa laga soo saaraa, fii nasabi qowmihaa, rususha qoomkeeda, qoomka abtiriskooda, abtiriskaa dhexdooda lagu soo saaraa. Annasab ashariif ayaa weligii Ilaahay ka soo saari jiray rususha. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay: hal qaala axadun, axad ma yidhi, axadkaasoo minkum idinka mid a, haadaa kan kaasoo alqowla, hadalka ah? Dakarta, waxaad sheegtay, an laa, axad yidhi inuusan jirin oo nabinimo sheegtay isaga hortii oo qoomkiisa ka mid ah, qabiilkiisa ka mid ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi wuxuu ula jeedaa fii xadiidi nafsi, anaaba wuxuu yidhi naftayda markaas xadiisu nafsi sameeyo, isla sheekaysto, qalbigaan iskala sheekaysto, waxaan is idhi: haddaan Hiraqle ahay, low kaana axadun, axad hadduu ahaan lahaa, qaala haadaa, kan mid yidhi kaasoo alqowla, qowlka ah, axadkaasoo qablahu, isaga hortii ah rasuulka sala allahu aleyh wasalam, laqultu, waxaan dhihi lahaa: rajulun huwa rajulun, isagu waa nin, ninkaasoo ya'tasi biqowlin, hadal isaga dayanaya, hadalkaasoo qiila qablahu, ninkan hortiisa la yidhi. Hadallo horu isaga dayanaa, horaadkood iska raaci maahane, xaq maaha wuxuu wato ayaan dhihi lahaa. Wa sa'altuka, haddana mar kale waxaan ku su'aalay: hal kaana, ma ahaa, min aabaa'ihi, rasuulka aabbayaashiisa sala allahu aleyh wasalam, min melik, ay melikun, wax boqora aabbayaashiisa awowayaashiisa ma ku jireen? Fadakarta, waxaa sheegtay, an la, inaysan jirin wax boqor sheegtay. Qultu, markaasaan waxaan idhi, waxaan is idhi fii xadiidi nafsiga ula jeedaa, anaa nafta iskala sheekaysto, waxaan is idhi: falow kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisa, min melik hadduu ka mid ahaa, ay melikun mintaas iyaadahay, boqor hadduu aabbayaashiisa ku jiri lahaa, qultu, waxaan dhihi lahaa: rajulun, waa nin, ninkaasoo yadlubu, dalbaya, mulka abiihi, aabbihii boqortooyadiisuu rabaa inuu raadsado, kursiga aabbihiisa uu ku fadhiisto ayuu dooni, saasaan isdhihi lahaa. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay: hal kuntum, ma ahaan jirteen, tatahimuunahu, inaad ku tuhmaysataan rasuulka sala allahu aleyh wasalam, bilkadibi, been, qabla an yaquula maa, hadal intuusan dhihin ka hor, hadalkaasoo qaala uu yidhi? Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, inaadnan wax beena ku tuhmaysa jirin. Faqad acrifu, waxaan garanaa anugu, annahu shaanii lam yakun, ma aha rasuulka sala allahu aleyh wasalam, liyadara alkadiba, been inuu ka tago, cala annaasi, dadka inuu yacni uga tago been, wayakdiba cala Allah, ilahayna uu ku been sheego, suurtagal maaha uu yidhi. Adinkana inuu maaragtaahay beenta idinka ilaaliyo, ilaahayna uu ka been sheego, oo alla aan soo dirsan uu yidhaaho waa isoo dirsaday, ma suurtogelayso. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay haddana: ashraafu naasi, dadka kuwooda sharafta lamiyaa itabacuuhu, raacay, am ducafaa'uhum, mise dadka kuwooda iska daciifka ah? Wadakarta, waxaad sheegtay, anna ducafaa'ahum ittabacuuhu, dadkooda kuwa ducafada ah inay raaceen. Wa hum, ducafaduna, atbaacu rusulba waay, sida cadada taariikhda lagu yaqaan, iyagaa diinta ugu hormar, maxaa yeele iyagu wax ri'aaso ah ay waardiyeysanayaan male, xaq waa u caddaana, waana iska raacayaan. Dadka kaleoo madaxda waxaa laga yaabaa maqaadada hogaamiyaasha ah in kursigooda uu ka indhatiro, sida ninkan hadda kursigiisa uu indhatiri doono, waa arki doonaa, isagayba ku dhacday ninkan Hiraqle naftiisa ayaan arki doonaa kursigu inuu ka indhatiray markuu xaqa u caddaaday kabacdi, oo boqortooyadiisii iyo adduunyada dhaldhalaalkeedii uu ka doortay xaqa inuu raaco. Wa hum atbaacu rusul. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay: ayaziiduuna am yanqusuun, ma ziyaadaan atbaacda mise waa nusqaamaan? Fadakarta annahum yaziiduun, waxaad sheegtay inay siyaadaan. Wakadalika, sidaasoo kalea, amru liimaani, iimaanka arrinkiisu saasuu ahaaday, xataa yatima, ilaa iimaanku uu ka taam noqdo, saasuu u sii ziyaadaa. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay haddana: ayartaddu axadun, axad ma ridoobaa, sukhdatan liajli sukhda, caro darteed oo lidiinihi, diintiisa uu u caroonadooba inuusan jirin. Wakadalika aliimaanu, iimaanku waa sidaa, xiina waqtiga yukhaalidu bashaashata alquluub, quluubta farxaddeeda markuu iimaanku dhex galo oo qalbigu uu ku farxo, diintu macaanaato, waa saas, lagama soo laabto diinta. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay: hal yaqdiru, ma dhakraa?
Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, inuusan wax dhagrin oo khiyaano uusan oqonin. Wakadalika arusulu laa taqdiru, rusushu waa sidaasoo kaleoo wax ma dhagraan. Qaatalahu Allah, ma aclamahu bitaariikhi rusuli waalxaqi wa akdabahu lilxaq. Maxaa xaqa oqoon badiyey? Siduu wax u yaqaan iyo siduu wax u beeni doono ogaa Hiraqle. Siduu wax u yaqaan. Rusushu waa sidaas, atbaacdu waa sidaas, ducafadaa weligood diinta uga hormari jira. Rusushu been ma sheegaan, rusulta nasab shariifa laga soo bixi. Mar walba saasuu leeyahay, waxwaa yaqaanaa, haddana xaqa siduu u beeni doono ayaan ogaan doono. Marka waxaad ogaanaya mar walbaba towfiiqdu biyadi illaahi inay tahay mar walbaba, oo cilmiga aadan isku hogaamin karin. Ninkan nin caalim uu ahay, diimihii hore ee taariikhdii ummadda iyo rusushii hore uu aad u yiqiinay. Wasa'altuka hal yaqdir, fadakarta an laa, wakadalika rusul laa taqdir. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, bimaada, maxay buu ya'murukum idin amraa? Fadakartu, waxaad sheegtay, annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam ya'murukum inuu idin amro an tacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wayanhaakum can cibaadati alawthaan, inuu idinka nahiyo asnaamta cibaadadooda, waya'murukum bisalaati wasidqi waalcafaaf, inuu salaada iyo runta iyo dhowrsanaanta idin amro. Sidaas ayaad sheegtay. Fa in kaana, marka hadduu yahay maa hadalkii, hadalkaasoo taquulu adigu aad leedahay, xaqan, hadduu xaq yahay oo warkan uu run yahay, sifaadka nabiga aad ka sheegtay sala allahu alayh wasalam hadday sidaa yihiin, fasayamliku, waa milkin doonaa nabigaasu sala allahu calayhi wasalam, mowdica qadamaya, labadayda lugood booskooda hadda ay ku taagan yihiin ayuu milkin doonaa, haatayni, labadan ah. Oo markaa meesha markaa uu joogo waa ardu Beytulmaqdis, dhulkan Baytulmaqdis oo anugu hadda aan joogo ayaa diintiisa soo gaari doontaan, ummaddiisana qabsan doonta meesha. Waa haddaad leedahay, waxaad leedahay hadday run yihiin oo daacad yihiin oo sifaadka rasuulku sida ay tahay sala allahu alayh wasalam. Waqad xaqiiqa kuntu, waana ahaa, aclamu, inaan ogsoonahay, annahu rasuulku sala allahu alay wasalam khaarijun, inuu soo bixi doono, laakiin lama kun, anugu ma ahayn, adunnu, inaan u malaynayo, annahu minkum, inuu adinka idinka mid ahaan doono, carab haddaad tihin inuu idinka soo bixi doono ma aanan u malaynayn, laakiin ummado kale uu ka soo bixi doonaahan is lahaa. Falow annii anigu aclamu, haddaan ogaan lahaa, annii anigu akhlusu ilayhi, inaan bagaaraayo oo nololba aan ku gaarayo rasuulka sala allahu alay wasalam, latajashamtu, waxaan isku kallifi lahaa, liqaa'ahu, kulankiisa, inaan rasuulka la kulmaan isku kallifi lahaa haddaan nololba ku ogahay inaan ku gaaray. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, cindahu, rasuulka agtiisa sala allahu alay wasalam, lagasaltu can qadamayhi, labadiisa lugoodaanba u dhaqi lahayba. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa ri'aasadayda iyo mulkigayga iyo boqortooyada dhan intaan isaga tago, anoon dirham iyo dinaar ka dalbanayn, khidmadiisa bisaan ku sharafoobi lahaa. Kuntu atasharaf bikhidmatihi, khidmadiisa iyo lugihiisa inaan u khidmeeyo ayaan ku sharafoobi lahaayoo dirham iyo dinaar xataa kama rabeen, wax dirham iyo dinaar kama rabeen. Uma dacaa, markaasuu wuxuu u yeeray Hiraqla bikitaabi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kitaabkiisii, warqaddii uu soo qoray rasuulku sala allahu alayh wasalam ayuu u yeeray, alladii kitaabkaasoo bacatha rasuulku sala allahu alayh wasalam bihi, kitaabkaas Dixye uu la soo diray, oo Dixyat alkalbi, saxaabigii jamaalka iyo quruxda lagu tilmaamay oo Jibriilna uu isku shabihi jiray inta badan. Saxaabigaas warqaddii uu u soo dhiibay rasuulku sala allahu alay wasalam, yidhi: "Kitaabkaa bal hala ii keeno." Ilaa cadiimi Busra, Busra amiirkeedii uu u soo diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo ilaa cadiimi Busra bacahadaasaan ku tacallujinaynaa. Cadiimkana muraadka laga leeyahay waa amiirka Busra, amiira hadda loola jeedaa, ninkii Busra markaa yacni xukumaya, gobernatoore camal uu ka ahaa. Maxaa yeele dowladdii Roomaanka uu ninkani hoos tegaayey, madaxweyne meesha waxaa ka ahaa Hiraqla. Ninkan marka gobolka Busra gobol camalay meesha ka dhignayd, gobol camalay ka dhignaydoo gobernatoore camal uu ahaa ninkan cadiima Busra hadda laleeyahay. Meeshan Busrana hadde kitaabkii Saxiix Muslimkaan kusoo tacriifinay oo magaalooyinka xaggaan kusoo qaadanay ku jirtay, waxay dhacdaa koonfurta Suuriya. Waan soo qaadanay, waxaa diintu ay gaartay oo la furtay 13-kii taariikha hijriga ayaa Busra la furtay. Wa taqacu fii januubi Suuriya, koonfurta Suuriya ayayna dhacdaa Busra. Waa meeshii dowladdii Romaanka markaa meesha haysatay. Ninkanna waxaa weye markaa gobolka isagaa xukumaya, Hiraqlena meesha dhan u talinayo waddamada dhan. Fadafaca marka ninkan cadiimu Busra, marka ninkan maxaa la yidhi? Dixye waxaa la yidhi ninka Busra maamulaya warqadda u dhiib, isaguna ha u sii dhiibo Hiraqla, Hiraqla ha u sii dhiibo. Fadafaca cadiimu Busrihi, cadiimu Busrihi hu kitaabkaasna wuxuu u sii dhiibay ilaa Hiraqla, Hiraqla u sii. Damaa'irta iyagoo sidana waxaaba noo soo tawdiixinayay kitaabkii Saxiix Muslim soo qaadanay ayaa damaa'irta sidan ba u celiy, matniga ku celinaye. Riwaayada Bayhaqina wayba waafaqdaye. Wuxuu ahaa riwaayat lbayhaqi wa Imaam Muslim fii saxiixihi, wa amara rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu amray an yadfacahu ilaa cadiimi Busra, Dixye inuu u dhiibo cadiimu Busra. Fadafacahu cadiimu Busra, asna wuxuu u dhiibay, riwaayatu Muslim saasay u tawdiixinaysa, fadafacahu cadiimu Busra wuxuu usii dhiibay ilaa Qaysar. Meesha Hiraqle Bukhaariga uu ka cabiraya sida Qaysar uu cabiri jiray Saxiix Muslim, maxaa waa laqabkiisii, waa laqabkiisii.
Fadafacahu cadiimu Busrana wuxuu u dhiibay ilaa Qaysar. Saasay damaa'irta Imaam Muslim fii saxiixihi, riwaayat lbayhaqi iyaduna way waafaqday. Aladii bacatha bihi Dixyata ilaa cadiimi Busra, fadafacahu cadiimu Busra usii dhiibay ilaa Hiraqla. Faqara'ahu Hiraqla waa akhriyey kitaabkii rasuulka sala allahu alيh wasalam uu soo diray. Faidan fiihi, kitaabka rasuulka waxaaba ku dhex sugnaa sala allahu calayhi wasalam: bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamedin Cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man itabaca alhuda, ama bacdu, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslim, yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta fainamaa calayka ihma alariisiyiin, ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum, anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayئa, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Intaasaa ku qorayd rasuulka sala allahu aleyh wasalam kitaabkiisii. Haadaa kitaabkani min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulih, wuxuu ka socdaa Nebiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay addoonkiisii ahaa, rasuulkii Ilaahay ahaa, ilaa Hiraqla, Hiraqluna u socdaa, cadiimi Ruum, ay amiiri Ruum, dowladda Roomaan hogaamiyaheedii ah, hogaamiyahaasuu u socdaa kitaabkan. Salaamu nabadgelyo calaa man duul dushooda Allah yeelo, duulkaasoo itabaca alhudaa, hanuunka raaca. Qofkii hanuunka raaca waa nabadgelahay. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, fa innii aniga adcuuka Hiraqlow waxaan kuugu yeeray bidicaayati alislaam, bilkelimati addaaciyati ila alislaam ula jeedaa rasuulku sala allahu alيh wasalam. Kelimada islaamka dadka ugu yeerta, kelimadaas qabso, waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Kelimadaasaan kugu yeeri. Aslim, soo islaam Hiraqlow, taslam, aad nabadgeshide, waad badbaadaya adduun iyo aakhiraba, sharaf aad ku noolaane, soo islaam. Aslim taslam, yu'tika allaahu ajraka maratayn, ajirkaaga laba gooruu Ilaahay ku siinaa, maadaama kutubtii horena hore aad u rumaysay, ka bacdina haddana Qur'aankan iyo aniga risaaladeydii aad rumaysay, laba ajir aad yeelan. Fain tawallayta, haddaad sii jeesato, can ilxaqi, xaqa haddaad Hiraqlow ka sii jeesato, faina calayka, dushaada waxaa ahaaday ihma alariisiyiina, beeralayda adugu aad xukumayso, dadka beera qodatay u badnaayeen dadka isagu xukumayay Hiraqle, dadka beeralayda ah dembigooda dushaada lagu qori, iyagana koodii laga nusqaamin maayo. Maxaa yeele adigaa xaqii ka hor taagan. Hadday xaqii rumayn lahaayeen, adigu haddaad xaqa qaadato, iyaguna way qaada lahaayeen. Yaa ahla alkitaab, dadka ahlulkitaabka ahow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelima u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa wa baynakum, dhexdeenna iyo dhexdiinna ku siman, anlaa nacbuda, kelimadaas waa sidaas, anlaa nacbuda, inaanaan caabudin, ila allaha, Ilaahay maahane, walaa nushrika bihi, Ilaahayna shay-an, waxba aanaan la wadaajin, walaa yattakhida bacdunaa bacdan, qaarkeen qaarka kale, arbaaban, ilaahyaalo inaysan ka samaysan, min duuni illahi, ilahay ka sokow. Fain tawallow, haddaad ka sii jeesataan ahlulkitaabow xaqa, faquuluu, adinku dhaha muslimiintii haddaad tihiin, ishhaduu, ka markhaati kuca, bianna annagu muslimuun inaan nahay kuwo Ilaahay u hoggaansamay. Intaasuu ugu sinay rasuulku sala allahu aleyh wasalam qoraalkii uu soo qoray. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: falamaa qaala Hiraqla, markuu yidhi, maa qaala, hadalkii uu yidhiyo min asu'aal waljawaab ahaa, su'aashii iyo jawaabtii iyo wixii markuu ka baxay, wa faraqa min qiraa'ati alkitaab, kitaabkii nabiga sala allahu alay wasalam akhrintiisana uu ka faaruq noqday, kahura cindahu, Hiraqle agtiisa waxaa ku farabatay assakhabu, buuqii, wartafacat alaswaat, codadkiina way kor noqdeen, wa ukhrijnaa, xafiiskiisii waa nala ka saaray. Marka waa la buuqay, buuq iyo meeshii ka dhashay, bannaanka naloo saaray haddaan carabtii nahay. Faqultu liasxaabii, asxaabtayda waxaan ku yidhi, xiina waqtigii ukhrijnaa nala saaray: laqad xaqiiqa amira, waa weynaaday, amru ibni Abi Kabsha, ina Abi Kabsha walle arrintiisii waa weynaatay. Nabigay ula jeedaan sala allahu alayh wasalam. Abi Kabshaha marka tafaasiir fara badana ku jiro, in loola jeedo yacni rasuulka sala allahu alayhi wasalama haweenaydii Xaliimatu Sacdiya oo nuujisay ninkii qabi jiray oo markaa aabbo u ahaa rasuulka sala allahu alay wasalam xagga radaaca iyo naasmanugmada aabbo ugu ahaa in loola jeedo, ama jaddun min ajdaadi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam in loola jeedo. Aduu tafaasiir fara badana ku jiro, xaafidku war dheeruu meeshaa ka bixiyey. Laqad xaqiiqi amira, waxaa weynaaday, amru ibni Abi Kabsha, ina Abi Kabsha arrintiisi waa soo cuslaatay. Inahu shaana yakhaafuhu, waxaaba ka baqayaba rasuulka sala allahu alayh wasalam meliku Bani Lasfar, heer Bani Lasfar boqorkii xukumaya. Bani Asfarku waa Romaan, kinaayatun can Romaan. Dadkii Romaaniyiinta ahaa boqorkoodiiyaaba ka cabsanayaba maanta. Maanta arrintii nabiga sala allahu alay wasalam waa soo weynaatay. Famaa ziltu, ma aanan ka zuulin, uu yidhi Abu Sufyaan, muuqinan, inaan hubo, annahu sayadharu, inuu haalib noqon doono oo adduunka uu ka ray doono rasuulka sala allahu alay wasalam, xataa adkhala allahu calaya alislaam, ilaa dusheeda islaamnimada Ilahay uu soo geliyo aan ka muslimay. Weligay waa ogaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu rayn doono oo maaragtaahay boqortooyada Hiraqle iyo uu baabi'in doono. Wa kaana bnu Naaduur, nin Ibnu Naaduur la dhihi jiray ayaa wuxuu ahaa, acni waxaan ula jeedaa Ibnu Naaduurka saaxiba Iiliya, Iiliye saaxiibkeeda ula jeedaa, meesha nin Baytulmaqdis ninkay xukumi jiraan ula jeeda, Waa bimacna alamiir. Maanta amiir Iliya, dhulka Baytulmaqdis ninkii xukumi jiraan ula jeedaa, wa saaxiba Heraqlena waan ula jeedaahe, Heraqlena saaxib uu la ahaaye. Ninkaasi wuxuu ahaa suqufan, baadariyuu ahaa, nin baadariyahoo diinta kirishtaanka wadaadka ugu sarreeya ah ayuu Ibnu Naadirku ahaan jiray. Baadarigaasoo amiiran calaa nasaara Shaam, nasaarada Shaamuu amiir u ahaa xagga diinta, xagga diinta ninka looga dambeeyo u ahaa ninkan baadari weyn u ahaa. Ninkaas yuxadiثu ahaa khabaru thaaniyan ka dhigayna suqufa saasa khabaru awalkii kaana ah, yuxadithuna waa khabarkii thaaniga ahaa. Suqufan uu ahaa baadari, yuxadithu ahaa ninkaasi mid sheekeeya ana Hiraqla, boqorka Hiraqle la yidhaha, wuxuu sheegi jiray xiina waqtigii qadima Eliya Baytulmaqdis markuu soo galay. Oo marka waxaa weeye ninkan Hiraqla Baytulmaqdisuu soo galay, madaxtooyadiisa meesha kuma oolin, marmar uu imaan jiray Baytulmaqdis. Baytulmaqdis weliba markuu imaanayo waxaa weeye ciidamadii Faris markuu jebiyey, ilaa asaga iyo Farisiintiiyaa dagaal xun uu dhex maray. Nimankii Farisiinta waa labada dowladoodoo markaas ugu awoodda roonaa adduunka, waa Faris iyo Roman. Faris Roman ugu awood lahaa. Marka dowladdii kale waa jebiyey, Farisiintii Heraqle waa jebiyey. Heraqle markuu Farisiintii jebiyey, uu Baytulmaqdis oo markaas baadariyaasha iyo dadka ugu waaweyn nasaarada ay joogaan, ilaa maadaama meel muqadasa ay tahay oo iyaga naftoodu ay aaminsan yihiin meel barakaysan ay tahay, meeshaasaa baadariyaasha dhan u joogi jireen. Meeshaasuu marka wuxuu rabay inuu ku ducaysto. Meesha inuu ku ducaysto waa shukran lilaahi tacaala, ilahan ku shukrinaa leey, u mahad celinaaho, dhulkii barakaysnaa ayaan ku ducaysanaa. Markuu soo jebiyey Faris ka bacdi ayuu meesha yimid. Marka meeshaas markuu yimid, asbaxa wuxuu ahaaday Hiraqla yowman maalin khabiisa nafsi, naftiisa miday xun tahay, naftiisaa xun tahay, isagoo niyad jabsan oo murugaysana la arkay. Fa qaala bacdu badaariqatihi, xoghayntiisii qaarkiisa qaarkooda waxay dhaheen dadkii asaga xoghayntiisa u ahaa Hiraqla: qad xaqiiqa istankarnaa, waan inkirnay, hay'ataka Hiraqlow, qaabkaaga saaka aad ku waaberiisatay waan inkirnay, naftaada iyo sidaad u dullaysan tahay, sidaad u niyad jabsan tahay, maxay tahay dhibaatada kaa muuqata? Qaala Bnu Naadur wuxuu yidhi: wa kaana Hiraqlu wuxuu ahaa xazaa'an uu ahaa, nin xidiga yaqaan uu ahaa, xidigahaasuu yiqiino, nin kaahinoo faalshow uu ahaa Hiraqla, oo imaaradiisa iyo ri'aasadiisa iyo madaxtinimadiisa waxaa u weheliyey kaahinuu ahaa oo xidiga yaqaana. Yanduru wuxuu fiirin jiray fi nujuumi, xidiguhuu fiirin jiray. Fa qaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii xiina sa'aluuhu, markay su'aaleen Hiraqla oo saaka maxaa kugu dhacay yidhaaheen, wejigaagu ma wanaagsanee, wuxuu yidhi: innii ra'aytu leyla, xalay waxaan arkay, xiina wakhtigii nadartu aan fiiriyey, fi nujuum, xidigaha markaan fiiriyey, mulka alkhitaan, gudniinka boqortooyadiisii, qad dahara, inuu adkaaday mulkigaas. Wa fii riwaayatin melik, riwaaya waxaa ku sugnaa melik, riwaayo kale waxaa ku sugnaa mulk, mulkigaa ku sugnaa. Waa riwaayaadka Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala saxiixiisa ka wariyey ayaa qaarna waxay wariyeen mulki, qaarna waxay wariyeen melik, ay wariyeen melik. Qowluhu mulka alkhitaan bidami almiim wa iskaani laam, walilkushmiihani bifatxi almiimi wa kasri laam. Riwaayatu kushmihani melik la yidhaha, melik waa isku macno un. Xiina nadartu fi nujuum, markaan fiiriyey waxaan arkay melik alkhitaan qad dahara, xaaluu guulaystay boqorkii gudniinka inuu isagoo guulaystay, saasaan xidigaha ka fahmay. Xidiga yaqaan xidiguhu fiirin jiray, kaahinuu ahaa. Fa qaala marka: faman yakhtatinu, yaa isgudow yidhi, min haadihi, tan xaggeeda yaa iska guda, taasoo alummati ummadda ah. War wax isguda raadiya, bal inaan nala jebi doono ayaan ogaanoo dad isgudi doona ina jebi doonaan, saasay xidiguhu ii sheegeen xalay, ee wax isguda oo na jebi doona bal raadiya. Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen dadkii: laysa ma aha sha'nigu yakhtatinu inay isgudaan ila alyahuudu, yahuud maahane, wax isguda yahuudaan ka ogna. Falaa yahumanaka, yuusan ku murug gelin, sha'nuhum, yahuud sha'nigooda yuusan ku murug gelinoo yahuud markaa mamlakadiisa iyo boqortooyadiisay hoos imaanaysa, oo dad adilo ah oo asaga hoos joogay ahaayeen. Marka dad iska atbaacda ah oo adiguba dowladdaada maaragtay ciidamadaada ku jira waay dadka isguda, waa dad maalintaa doonto gacanta aad ku dhigi karto. Marka waxbaysa ka gudi baa la yidhi, kuwa ayaysan ku murug gelin. Waktub qor ilaa madaa'ini mulkika, boqortooyadaada magaalooyinkeeda warqado u qor, fayaqtuluu ha dilaan oo ha laayaan man duul, duulkaasoo fiihim dhexdooda ku suganoo min alyahuud ah. Haddaad ka baqayso iyaga dhan warqado intuu darto yahuudda hala laayo dheh. Haddaad is leedahay yacni wax isgudaa maanta xukunka kaa tuuri doona oo kaa qaalib noqon doona, lay. Fa baynamaa waqti hum iyagoo calaa amrihim, arrinkooda sida ay ku sugan yihiin, utiya Hiraqlo, iyagoo sida sheekadii loo wado, Hiraqla waxaa loola yimid birajulin nin, ninkaasoo arsala bihi, ninka uu soo diray meliku Khasaana.
Boqorkii Khasaana ninuu soo diray, waa boqorradii asaga hoos imanaya, waa markaa waxay yihiin yani gobernatoore camal waayo. Khasaanada waxa weye waxay u dhexaysaa kitaab Saxiix Muslim bilaadda aan kusoo taqriirinay ka mid ahayde, waa beyna Cumaan wa Eyla, Cumaan iyo Eylay u dhexaysaa Khasaan. Ninka meesha xukumaya ninuu soo diray, waa nin markaa la qabtay uu ahaa oo muslim ahaa oo lasoo qabtay. Ninkaas marka wuxuu maqlay boqorka Khasaana inuu walaacsan yahay, Heraqle inuu walaacsan yahu maqlay. Markaasuu yidhi, war ninkaana qolada isgudda ka soo jeeda oo muslimiinta ah, bal waraysi ka qaad. Kaasuu soo diray. Lama sheegin marka yaa keenay, yaa soo qafaalay ninkan muslimka, yaa keenay iyo asaga xataa magaciisii lama sheegin oo culammada shuraaxdu ma aysan sheegin. Yukhbiru, ninkaasoo ka warbixinaya oo ka khabraya, can khabari rasuuliillah, rasuulka ilaahay khabarkiisa sala allahu alayh wasalam. Falama istakbarahu, ninkii lasoo qabto oo la keenay, Hiraqlo markuu ka khabar dalbuu waraystay, qaala wuxuu yidhi Hiraqla: idhabuu, ordool ninkan horta la taga, fanduruu, soo fiiriya, amukhtatinun huwa am laa, mees gudaa mise isma gudo, ma gudan yahay mise ma gudna, bal inuu gudan yahay in kale, bal ninkan soo fiiriya. Fanadaruu ilayhi, ninkiiyay fiiriyeen dadkii. Faxadithuu Hiraqle, waxay u sheegeen annahu mukhtatinun, inuu gudan yahay, waa gudan yahay dhehen. Wasalahu, wuxuu su'aalay Hiraqle ninkii, can ilcarab, carabtuu ku su'aalay. Faqaala, markaasuu ninkii lasoo qabtay wuxuu yidhi: hum yakhtatinuuna, carabtuna waa isgudaan, dadka aniga aan ka imid oon ka soo jeedo waa isgudaan. Faqaala Hiraqlu wuxuu yidhi: haadaa nabigan, waa ishaaratun ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, mulku haadihi alumma, fii riwaayatin melik haadihi alumma, ummaddan boqorkoodii, qad dahara, xaal uu haalib noqday oo uu soo daahiray, asagaana haalib noqday oo adduunkan dhan asagaa qabsan doona. Waana kan waxaan arkayey, waa nabigaa guulaysan doona sala allahu alayh wasalam, iyo islaamka iyo diintoo guulaysan doonta. Uma markaa kabacdi kataba, wuu qoray Hiraqlu, ilaa saaxibina u qoray, saaxibkaasoo lahu isaga u sugnaaday, saaxibkaasoo biruumiyata, Ruumiya magaalada la yidhaaho ku sugan ayuu haddana warqad u qoray. Ninku waa argagaxsan yahay, meel walbuu waraysi iyo warqado iyo u kala diray. Ruumiyada waxaa weeye laba Ruumiyaa jirta, laakiin muraadka hadda laga leeyahay waa Roma, caasimatu Itaaliya, waa caasimadda Talyaaniga Roma midda haddaan u naqaano Roomadaas wey, oo meesha waxa weeye saldhigga ugu weyn xilligaas aheedba diinta nasaarada, diinta nasaarada saldhigga ugu weyneed ba ahayd. Ninkaasuu haddana warqad u diray. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas oo Rooma ka taliyoo jooga nadiirahu Hiraqle, nin lamiduhu ahaa filcilmi, xagga cilmiguu kula mid ahaa Hiraqla, oo nin isaguna caalimuhu ahaa oo diimihii hore oqoon u leh, xidigahana fiiriya ayuu ahaan jiray. Wa saara Hiraqlu, Hiraqlo waa socday, ilaa Ximsa, Ximsuu aaday. Ximsuu ka aado, Baytulmaqdis waa ka tegey. Ximsadu hadda waa Suuriya, dhinaca Suuriya haddana u kacay, liannaha daaru mamlakati, waa meesha markaas boqortooyadiisa dhan, madaxtooyadiisa meeshay ku tiilay, aqalkiisa ugu weyn oo ka taliyo, madaxtooyada meeshay ugu tiilo, saldhigga ugu weyn Ximsu ahaa. Falam yari, ma faaruqin Hiraqla Ximsa, magaaladii Ximsa kama tegin, xataa ataahu Hiraqla, ilaa uu yimid kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo min saaxibii, saaxiibkiisii Rooma joogay xaggiisa ka ahaaday. Ninkaasaa kitaab u soo qoray, kitaabkaasoo yuwaafiqu, waafaqsan, ra'yi Hiraqla, ra'yigii Hiraqla waafaqsan, calaa khuruuji nebiyi, nabiga soo bixidiisiina ku waafaqsan sala allahu alayh wasalam, wa annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam nebiyun inuu yahana ku waafaqay. Wuxuu yidhi: anigana xidigihii iyo waxaad fiirisay anna horta waa fiiriyey, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam, isagaana dhulka dhan qabsan doona, dhulka dhanna asagaa qabsan doona. Faadina Hiraqlu, Hiraqlu markaasuu wuxuu u idmay licudamaa'i Ruum, Ruum odayaashii ugu dowladda Romaanka dadkii ugu waaweynaa, dadkaasuu markaas u idmay. Idinta waxaa loola jeedaa bimacna yani yeerid camalow. Faadina, waa u yeeray Hiraqlu, licudamaa'i Ruum, dowladdii Romaan dadka ugu waaweynaayuu u yeeray, fii daskaratin, madaxtooyadii uga dhex yeeray, madaxtooyadaasoo lahu asaga u sugnaatay Hiraqla, madaxtooyadaasoo biximsa, fii Ximse, Ximse dhexdeeda ugu tiilay. Aqalkiisii madaxtooyada oo Ximse uu ku dhex lahaa uu yidhi halaysugu yimaado, waxbaa laysku waafaqaya. In nabigii sala allahu alay wasalam xaqada uu soo baxay ayaa laysku waafaqaya, ha laysku yimaado, bal aan sidan ka yeeli lahayn aan tashanno. Uma amara, wuxuu amray ninkii Hiraqla, biabwaabihaa, bitakliiqi abwaabihaa, madaxtooyada albaabadeeda in la xiriyo. Arrin sirahan sheegi, wuxuu yidhi albaabada dhan ha la xiro. Fagulliqad, albaabadii waa la xiray. Uma idalaca, markaasuu fiiriyey oo min culuwin, meel sarraysuu fuuray, markaasuu dadkii hoos usoo fiiriyey, hoos u soo fiiriyo. Faqaala, wuxuu yidhi meel kore intuu fuuray Hiraqla: yaa macshara Ruum, dowladda Roman jamaacadiisiiyow, hal lakum idinkugu sugnaatay raqbatun, jacayl, fi lfalaaxi waalrashad, hanuun iyo liibaan ma jeceshiin? Waran idiin sheegayay inaad hanuuntaan ood liibaantaan ma jeceshiin? Wa an yahbuta mulkukum, boqortooyadiinnu inay sugnaato ma rabtaan? Oo fatubaayicuu, aad la ballantaan, lihada nebiy, nabiga aad la ballantaan sala allahu alayhi wasalam, fii diinihi, diinkiisa aad kula mubaayacotaan.
Haddaad rabtaan liibaan, boqortooyo adduunyada mid aakhira aad rabtaan, nabigan raaca sala allahu aleyh wasalam. Innaga haddaan maaragtaahay madaxtooyadii iyo riyaasadii, madaxtinimadii, diin, cilmi, wax walba haddaan ku fiirinay, nabigaasaa xaqa, nabigaasaa xaqa, nabiga hala raaco. Saasaan maanta idinkugu yeeray. Markay sidaa maqleen nimankii waaweynaaye Roomaankii, faxaasuu way dideen xaysata xumurulwaxshi, dameer farowga dididdiisii oo kale, dameer farowga dididdiisii oo kaley dideen, ilal abwaabi, albaabadii u kala yaaceen. Warkii markay ka maqleen waa kala dideen oo waa kala yaaceen. Fa wajaduuha, albaabadii heleen, qad gulliqad, xaal albaabadii la xirxiraba. Albaabkii nin walba ilaa welu albaab ka xirxiray, albaabadii waa ka xiray, meel laga baxo ma laha. Falamaa ra'aa Hiraqlu, Hiraqle markuu arkay nafratahum, dididdoodii, inay dadkii kala yaaceen ay carareen ee kelimada ay ka xanaaqeen markuu arkay, wa ayisa min aliimaan, iimaankoodiina uu ka quustay, qaala markaasuu yidhi Hiraqle: rudduhum calaya, ii soo celiya, soo celiyu yidhi, bal horta war kalaan u hayaa. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi Hiraqle: innii anigu qultu maqaalatii, maqaaladayda hadalkayga waa idhi, aanifan goor dhoweed hadalkii ahaa waan idhi, akhtabiru xaalan jarribayo, imtixaan aan ka qaaday, bihaa bitilka almaqaala, maqaaladaas waxaan ku jarribayay shiddatakum, ad adaygiinna, calaa diinikum, diintiinna inaad ku ad adagtihiin aan fiirinay. Imtixaana iga ahayd maanaanu nabigaan ma rumaysnin mana raacsanin, imtixaana idinka qaaday. Si kale u bedelay, ilaa wuxuu arkay mulkigiisa, boqortooyadiisa inay maanta ugu dambayso, maanta inay ugu dambayso arko, dadka dhamm ay ku kacayaan. Faqad ra'aytu, waana arkay inaad diinta ku ad adag tihiin oo niman toosan aad tihiin ayaan arkay. Fasajaduu lahu, markaasay u sujuudeen calaa caadati Romaan limelikihim, dowladda Romaan siday ula dhaqmi jireen boqorradooda waa u sujuudi jireen, waa u sujuudeen markaas. Waraduu canhu, markaasay ka raalli noqdeen. Fa kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaa aakhira sha'ni Hiraqla, sha'nigii Hiraqle meeshaasaa ugu dambeysay, oo inuu diintii nabiga ka soo horjeestay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, uuna markaas ka doortay adduunyadii maaragta faaniyada ahayd ayuu baaqiyadii ka doortay, oo aakhiradiisi baaqiyada ahayd uu ku cayaaray, adduunyadiisii lalaalkiisii ayuuna markaas ku kedsoomay Hiraqla. Kabacdi marka la leeyahay sha'nigiisa meeshaasaa ugu dambeysay Hiraqle marka la leeyahay, yacni qisadan xadiiska meesha ugu dambaysaa maahane isla markaasuu dhintay ninka loolama jeedo Hiraqle, maxaa yeele muddo dheer ayuu markaas kabacdi uu sii noolaa. Walidaalika xaafidka meesha uu qabto wuxuu yidhi: qowluhu fakaana dalika aakhira sha'ni Hiraqle marka la leeyahay, ay fima yatacallaqu bihadihi alqisa, waa wixii qisadii noo dhamatay ayaa loola jeeda, almutacalliqa biducaa'ihi ila aliimaan khaasa, laa annahu inqadaa amruhu min xiinaidin wamaata. Loolama jeedo isla markaasuu dhintay, isla markaasaa naftu ka baxday loolama jeedo. Ow annahu adlaqa alaakhiriyata, aakhiriyada waa idlaaqay raawigu binisbati ilaa maa fii cilmi, waxaa cilmigiisa ku sugan. Wahada awjah, kana wanaagsan, lianna Hiraqla waqacat lahu qisasun ukhraa bacda dalik, qisooyin badanoo markaa kabacdi sameyey. Minha waxaa ka mid a maa asharnaa ilayhi min tajhiizihi aljuyuusha ilaa Mu'ta, oo Mu'ta inuu ciidamada u diyaariyeba oo nabiga uu la dagaalamay sala allahu alayh wasalam, oo ciidamo badan uu ka horgeeyey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa min tajhiizihi aljuyuush, ciidamo inuu diyaariyey aydan ilaa Tabuuka, ciidamadii Tabukana ninka ka dambeeyey oo soo diyaariyey isaguba ahaa. Wa mukaatabati nabiy sala allahu alay wasalam lahu haaniyan, mar labaad inuu nabigu warqad u soo qoray sala allahu aleyh wasalam. Wa irsaaluhu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam bidahabin, inuu asaguna nabiga uu dahab u diray, qasamahu, nabiguna uu qeybiyey sala allahu alيh wasalam dahabka bayna asxaabihi, kama fii riwaayati Ibni Xibaan alatii asharnaa ilayha qabla Abi Cubayd, riwaayadiisa sida ku sugnayd oo kale. Marka ninku meeshan uguma dambeynay qisada uu noo dhamaatay aan loola jeedaa mooye, qisas badanuu ninkani uu iska leeyahay oo ciidamadii maaragtaahay Tabuuka ka dagaalamaya iyo midii Mu'te iyo waxaasoo dhan uu diinta kula dagaalamay. Aakhiru cumrigiisiina gaalnimoba isaga dhintay, maadaama mulkigiisii iyo boqortooyadiisii iyo adduunyadii dhalaalaalka iyo faaniyadii uu ka doortay aakhiradiisii iyo mulkigii daa'imka ahay uu ka doortay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Saalixu bnu Kaysaana Almadani iyo wa Yunusun, Yunus bnu Cubayd, Yunus bn Cabd Alayliga hadda aan soo maraynay, wa Macmarun, Macmar bnu Raashid, can Zuhri, imaamkii weyne Zuhrina waa kii ka sii qaadayey, can Cubaydillahi bni Cabdillahi Almascuudi waa kii ka sii qaadayey. Hadde Saalixu inuu yahay, hadda Saalix ibnu Kaysaan inuu yahay horaan u soo barannay. Wain ra'ayta Saalixan fi Zuhri fadaaka bnu Kaysaana alfaqiihu almuthri, waataan soo qaadanay. Marba hadduu Zuhri Saalix wax ka qaadayo, waa Saalix bnu Kaysaan almadani uula jeeda. Wuxuu yidhi sheekhu wuxuu qabtoo kale, wa qowluhu walayabluganna mulkuhu maa taxta qadamay, Mulkigiisu wuxuu gaari doonaa meesha lugaha anugu aan ku hayo, ay Baytulmaqdis ula jeedaa. Wa kana bidalika liannahu mowdicu istiqraarihi, ow araada Shaam kulah, ama wuxuu ula jeedaa Shaam oo dhan, lianna daara mulkihi kaanat waxay ahayd Ximsa, madaxtooyadiisa Ximsa ahayd. Wa mima yuqawi, waxaa xoojinaya waxaa ka mid ah anna Hiraqla aathara mulkahu, boqortooyadiisa inuu ka doortay cala aliimaan, wa tamaada cala adalaal, baadidana inuu ku madax adkaaday, annahu xaaraba almuslimiin, muslimiinta inuu kula dagaalamay fii ghaswati Mu'ta sanata 8, sanadkii sideedaad inuu muslimiinta la dagaalamay, bacda hadihi alqisa, qisadan ka bacdi, biduuni sanatayn, 2 sano wax ka yar uu dagaal ku qaaday rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fa fii maghaazi Ibni Isxaaq waxaa ku sugnaa: wabalaga almuslimiina, waxaa soo gaaray, lama nazaluu macaana, markay degeen, min ardi Shaam, anna Hiraqla nazala, inuu soo degay, fii 100,000 min almushrikiin, 100,000 oo gaala inuu soo watay isagoo nabiga la dagaalamayo sala allahu aleyh wasalam. Faxakaa, wuxuu sheegay kayfiyat alwaqca, qaabka dagaalku u dhacay ayuu sheegay. Marka ninkani muxaarabo badan uu la galay rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: Kitaabu aliimaan. Haadaa midkani kitaabu aliimaan, waa kitaabka la yidhaaho kitaabu aliimaan. Baabu liimaani. Haadaa midkani baabuliimaani, iimaanka baabkiisii. Wa qowli nebiyi, nabiga qowlkiisana waa u baab, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, uu yidhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka, diinta islaamka waxaa lagu dhisay shan tiiraa lagu dhisay, oo arkaanulislaamku waa shan tiir. Imaamku raximahu llahu tacaala Bukhaari halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo, maadaama waxyigii iyo waxyaalihii la xiriiray iyo masaa'ilkii la xiriiray uu sheekhu ka soo baxay, iimaanka waxa salafku ay ka aamineen min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waman bacdah, bal waxa ay ka aamineen iimaanka. Wuxuu ku yidhi sheekha: wa huwa iimaanku qowlun wa ficlun, iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl iyo ficil. Wayaziidu, iimaankuna waa ziyaadaahuu yidhi, waa Bukhaari hadalkiisii. Wayanqusu, iimaankuna waa nusqaamaahuu yidhi. Saasaa culimmada ahlu sunnada madhabkoodu uu yahay, iimaanku inuu ka kooban yahay qowlan wa ficlan wa camalan, inuu haddana yaqbalu ziyaada kamaa yaqbalu annuqsaan, iimaanku ziyaado inuu aqbalo sida u aqbali kara haddana nusqaan. Ahlu sunnuhu sidaasay qabaan. Marka iimaanku waa qowl, muxuu ula jeedaa sheekha? Wuxuu ku yidhi imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala: waalkalaamu huna fii maqaamayn, axaduhumaa kownuhu qowlan wa camalan. Horta waxaan ka hadlaynaa qowl iyo wa camal waxaa loola jeeda. Wathaani kownuhu yaziidu wayanqus. Bukhaari wuxuu ula jeedo iimaanku waa ziyaadayo, waa nusqaanaa. Fa ama alqowlu falmuraadu bihi annudqu bishahaadatayn. Iimaanku waa qowl marka lagu leeyahay, yacni waxaa mar walbaba laga maarmaana shahaadateynka adigoon ku dhawaaqin falasta mu'minan, muumin ma tihid. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah adigoon dhihin, islaamnimadaada iimaankaaga maba la xukumayaba. Marka nudqi saasuu sheekhu ula jeedaa. Wa ama alcamal, markuu ku leeyahy iimaanku waa qowl iyo camalna, falmuraadu bihi maa huwa acamu min camali alqalbi waaljawaarix. Qalbiga, jawaarixda iyo qalbiga camalkooda wax ka guda weynaa loola jeedaa. Wax walboo camala iimaana lagu idlaaqi karaa, daacadoo dhan ayaa loola jeedaa, daacadoo dhan ayaa loola jeedaa. Oo markii qofku shahaadateynka uu ku dhawaaqo oo yidhi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, waxaa haddana iimaankiisu uu ku kaamilmi karaa, waa shardun fii kamaali aliimaan, inuu daacada la yimaado oo salaaddii uu tukado oo xajkii uu aado oo uu soomo oo qur-aankii uu akhriso oo ictikaafkii uu sameeyo, wahaakada. Acmaasha dhan waxa weeye waa acmaal shardi u ah fii kamaali aliimaan, oo iimaankuba uusan kaamil noqon karin ilaa acmaashaa in lala yimaado maahane. Liyadkhula alictiqaadaat, ictiqaadku si uu soo galo, walcibaadaat si ay u soo galaan. Wa muraadu man adkhala dalika fi tacriifi aliimaan waman nafaahu inama huwa binnadari ila ma cinda allahi tacaala. Fasalafu qaaluu, waxay yidhaaheen: huwa iimaanku waa ictiqaadun bilqalbi. Horta qalbiga waa inaad ka aaminso, tasdiiqii qalbiga ahaa, rumayntii qalbiga. Wa nudqun bilisaan, carabkuna waa inuu shahaadateynka ku dhawaaqo. Wa camalun bilarkaan, xibnuhuna waa inay cibaadaystaan ee camal sameeyaan. Wa araaduu bidalika, hadalkaasna waxay ula jeedaan culimmada salafku, ana alacmaala shardun fii kamaalihi kamaali aliimaan, acmaashu waxay shardi u tahay iimaanka kamaalkiisa. Laa yakmulu aliimaan biduuni alacmaal, acmaal la'aanteeda iimaanku ma kaamil noqonayo. Wa min hunaa, halkan, nasha'a lahum, waxaa uga dhashay alqowlu biziyaadati wanaqsi kamaa siyaati. Saas darteeday salafku waxay qabaan aliimaanu yaziidu wayanqus. Meesha masaa'iluliimaanna waa masaa'ilka firaqdu ay ku baadiyoobeen, firaqii murji'adii iyo muctasiladii iyo qolooyinkii qadariyadii iyo waa masaa'ilka ay ku fidnoobeen oo ay ku baadiyoobeen. Waxay laakiin salafku mar walbaba ay ku ijmaaceen aliimaanu qowlun wa ficlun wayaziid wayanqus. Iimaanku inuu u baahan yahay shahaadateyn oo qowlka loola jeedo, ficilkana loola jeedo acmaasho qofka iimaankiisu inuusan kaamil noqonaynin ilaa inuu cibaado ku daro maahane, nudqi bishahaadatayn inuu cibaado ku daro maahane.
Haddana iimaankuna inuu ziyaado, nusqaamo. Waxaa marka khilaafay murji'o. Murji'o waxay yidhaaheen maba loo baahnaba wax cibaado iyo ficila. Qofku hadduu tasdiiqa qalbiga la yimaado, nudqi bishahaadataynna uu la yimaado, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu yidhaaho, wax cibaadaba lagama rabo qofka, oo saasuuna ahluljanno isaga noqona, wax cibaado ah lagama rabo. Saasayna murji'a iyagu ay ku noqdeenoo waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani macsiya. Qofku hadduu iimaankii qalbiga ahaa iyo nudqigii uu la yimaado, dembigu waxba ka dhibi maayo, weligiis waa iska ahluljanno. Marka firaqu waxyaalaha Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan iyo aqwaalu salaf uu u soo guurinayo, casrigiisa waxaa aad u dhashay qarniga murji'ada. Murji'ada aad u xoogeysatay oo masaa'iluliimaan ku fidnoobay. Marka sidaasoo kale waxay ku shabbaheen iyagu, waxay yidhaaheen kamaa laa tanfacu addaacatu maca alkufr, oo qofku hadduu gaal yahay oo Ilaahay uusan rumaysnayn, daaco kastuu sameeyo waxay anfac leedahay ma laha. Saasoo kale waxaan uga qiyaas qaadanaya Ilahay qofku hadduu iimaan la yimaado, nudqi bishahaadateyn uu la yimaado, tasdiiqa qalbigana uu ku daro, in acmaalba aan loo baahnayn, wax acmaalaba aan loo baahnaynoo sidaas ahluljanno uu ku noqonayo. Taas markaa naqiidkeeda waxaa yidhi oo naqiidkeeda lidkeeda haddana yidhi qolooyinka iyagu muctasilada, oo muctasiladu meesha ay ka qabaan masaa'iluliimaan marka iyagu ay daraaseeyeen, muctasila waxay yidhaaheen acmaashu waa shardi iyo juz ka mida iimaanka, ajzaada iimaankuba ka mid yahay. Qofku hadduusan camal la imaanin waaba gaalba. Walidaalika iyagu dadka waxay ku kufriyaan oo ay ku takfiiriyaan, ay ku kufrimo xugmiyaan tarku daacad. Qofka hadduu daacada ka tago waa gaalay ku leeyihin, waa gaal muctasiladu. Maxay acmaashii waxay ka dhigeen juz'un min ajzaa'i aliimaan, juz'un min ajzaa'i aliimaan waa inuu cibaadaysto qofka. Haddaadan cibaadaysan oo Ilaahayba aad caasiso, muumin ma tihid, gaalaa tahay kuleeyihin. Muumin ma tihide, gaalaa tahay ayay kuleeyihin sheekhu. Wa huwa qowlun wa ficlun wayaziidu wayanqus. Inuu qowl iyo ficil yahay, ziyaado oo nusqaamo iimaanku waxaa u deliila qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liyasdaaduu, dadka mu'miniintu inay ziyaadsadaan, iimaanan iimaan, maca iimaanihim, iimaankooda micigooda ay iimaan ziyaadsadaan. Wasidnaahum, dadkii mu'miniintaha waxaan u siyaadinnay, hudan, hanuunin ayaan u siyaadinnay. Wayaziidu Allaahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa, aladiina kuwii ihtadow hanuuneen, hudan, hanuun kaluu Ilaahay ugu sii daraa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii ihtadow hanuuneen zaadahum, Ilaahay wuxuu u sii siyaadiyey, hudan, hanuuninuu Ilaahay u sii siyaadiyey. Wa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey, taqwaahum, alla kacabsigoodiina Ilaahay waa siiyey. Wayasdaada aladiina kuwii inay siyaadsadaan aamanuu rumeeyeen iimaanan, iimaan ay siyaadsadaan. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: ayukum kiine, waa xikaayatan can ilmunaafiqiin, munaafiqiintaasoo Ilaahay ka xikaayoonaya, waxay yidhaaheen: ayukum kiine zaadathu, ayigaas haadihi tan ay u siyaadisay suuraddan soo degtay aayadahani, iimaanan, yay iimaan u siyaadiyeenay dhihi jireen. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeen, fazaadatum, aayaduhu waxay u siyaadiyeen dadka mu'miniinta iimaanan, iimaanay u siyaden. Marka aayadahaasna waxay tusinaya iimaanku inuu siyaado. Wa qowluhu jalla dikru: fakhshawhum ay yidhaaheen, ka baqa. Fazaada qowlkaas gaalada hanjabaadda ay yidhaaheen, ciidanaa laydin diyaariyey ka baqa ay yidhaaheen, fazaada qowlkaas iyo handadaaddaasi hum mu'miniintii wuxuu u sii siyaadiyey iimaanan, iimaanu u sii siyaadiyey. Wa qowluhu tacala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa zaadahum, ba'sigaasi dhibaatada mu'miniintu ay la kulmeen ba'sigaasi uma siyaadin ilaa iimaanan wa tasliima, iimaan iyo nabadgelin oo qadaha iyo qadarta Ilahay inay u hoggaansameen maahane, waxba cagajuglayntaasi kama dhibin iyo ba'sigaasi. Waalxubu fi illaah, waalxubu jacayl, fi llaahi liajli illaah, Ilahay dartii laysu jeclaado. Waalbugdu nacayb, fi llaahi liajli illaah, Ilaahay dartii qofka aad u nacdo, markaad jeclaanaysana Ilahay dartii aad u jeclaato, min aliimaan ay ka mid tahay. Marka hadalkan waa xadiis Abu Daawuud raximah llahu tacaala uu ku wariyey sunankiisa uu ku wariyey, lakiin xadiiskan saxiixayn ma aysan warin, oo Imam Albukhaari raximah llahu tacaala wax riwaayaan nooma sheegin, hadal caadi u soo qaaday, lakiin xadiiskan macnihiisa Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyo. Wuxuu ahaa lafdigiisu: waalxubu fi illaah waalbugdu fi illaah min aliimaan. Xadiiska Abu Daawuud saasuu ahaa. Wa huwa lafdu xadiid akhrajahu Abu Daawuud min xadiidi Abi Umaama wa min xadiidi Abi Darin. Wa lafduhu, lafdigiisu wuxuu ahaa: afdalu alacmaali alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah. Marka lafdiga xadiisuba ku soo arooray. Waalxubu fi llaahi liajli illah, Ilahay dartiisa qofka aad u jeclaatid. Waalbugdu fi llaahi liajli illah, Ilahay dartiisa qofka aad u nacdid, min aliimaani, iimaankay taasi ka mid tahay. Waxaana la ogsoon yahay aharkan sheekha xadiiskan wuxuu u deliishanaya waxaa weeye, adiga jacaylkaaga qofka aad jeceshahay maraatib iyo mustawayaad uu leeyahay, oo jacaylka qofka aad jeceshahay marna waa ziyaadaa, marna waa nusqaamaa. Buqdiga.
Qofka aad neceb tahana marna waa ziyaadaa, marna waa nusqaamaa. Waxaa ziyaadaya oo nusqaamaya oo xubbiga iyo bugdigana maxaa lagu tilmaamay? Iimaan. Muxuuna tusinaa marka? Aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku inuu ziyaadayo nusqaamay. Maxaa adiga daatadaada markaa nafsadaada fiiriso, jeclaanta qofka aad jecelshahay taaratan yanqus wa taaratan yaziid. Haddii xubbigaasuna iimaanku ka mid yahay, ogaaw. Iimaanka marka waxaan ka fahmaynaa meesha inuu ziyaadayo una nusqaamayo. Bugdiga qofka aad necab tahana waa sidaas oo kale. Wa kataba Cumar bnu Cabdilcaziiz alkhaliifatu raashida, khaliifatu raashida Cumar bnu Cabdilcaziiz wuxuu warqad u qoray ilaa Cadiy bni Cadiyin, Cadiy bni Cadi taabicigii ahaa ayuu warqad u qoray. Waa caamilkiisii dhulkan Jaziira, ninkii gobernatooraha ka ahaa wey, oo markaa min qibali Cumar ibni Cabdilcaziiz, markuu Cumar ibni Cabdilcaziiz madaxweynaha ahaa uu ninkani gobol madax ka ahaa. Cadiy bnu Cadiyin waa taabici, laysa lahu fi saxiixayni shay-un, hal xadiisna saxiixaynka kuma lahaa. Wax riwaayaa dikri bisuu ku leeyahay, meeshana magaciisa lagu soo hadal qaaday mooye, wax riwaayo ahoo Bukhaari iyo Muslim uu ku leeyahay ma ahan. Waa nin madax uu ahaan jiray. Ninkaa madaxda ahu Cumar ibnu Cabdilcaziiz warqad u soo qorayoo wuxuu yidhi, marka sheekha isnaadka nooma sheegin, wa katabuu ka bilaabay Bukhaari. Haddii Bukhaari Cumar ibnu Cabdilcaziizna dad badana hadda u dhexeeya mana uusan la kulmine, aawey marka sanadkii xiriirinayey Bukhaari iyo Cumar ibnu Cabdilcaziiz? Waa axaadiista mucallaqaadka ah ee ku fara badan Imaam Albukhaari kitaabkiisa. Xadiiskan mucallaq oo kale la yidhaha. Mucallaqana waxaan ku soo qaadanay xukunkiisa mustalaxulxadiis aanu ku soo qaadanayo. Haddii siiqatuljasmi uu Bukhaari ku sheego, kataba iyo rawaa iyo xakaa iyo jazm, waxyaalaha hadduu ku sheego, xadiiskaasi waa saxiix. Amaa haddii siiqatu tamriid uu ku sheego, ruwiya iyo xukiye iyo hadduu ku sheego, markaas saxiix ma noqonayo. Wa katab marka midkani saxiix wey, siiqatuljasmi uu ku sheegay. Wa kataba Cumar bn Cabdilcaziiz Alcadi bni Cadiy wuxuu u soo qoray: ina liliimaani faraa'ida. Cumar bn Cabdilcaziiz saa soo qoray. Iimaanku wuxuu leeyahay waajibaad. Faraa'id wuxuu la jeedaa waajibaad, waajibaad uu leeyahay. Wa sharaa'ica, shareecooyinna waa leeyahay iimaanku. Sharaa'ica muraadka loo leeyahay waa tawxiidka iyo caqiidada, caqiidaduna iimaankay ka mid tahay. Wa xuduuddanna iimaanku waa leeyahay, soohdimo oo la yidhi yaan soohdimaha la gelin, wuxuu la jeedaa manhiyaadka, waxyaalaha la nahiyey iimaanku waa leeyahay oo xaaraamta in laga fogaadaa. Wa sunana waa leeyahay, sunan, sunnooyin wuxuu la jeedaa nawaafisha, nawaafisha sunnooyinna waa leeyahay iimaanku. Faman istakmalahaa, faraa'ishaas, faraa'isha u celi, waxa kalena waa iska soo gelayaane, faraa'ishaas qofkii dhammaystira, faraa'id uliimaan iyo sharaa'icdii iyo xuduuddii iyo sunankii qofkii kaamil yeela, istakmala aliimaana, iimaankii uu kaamil yeela. Waman lam yastakmilhaa, qofkii faraa'idkaas aan kaamil yeelin iyo waxa ka dambeeyana, lam yastakmil iliimaana, iimaankii ma uusan kaamil yeelin. Marka meesha maxaad ka fahmi hadalka Cumar ibnu Cabdilcaziiz? Qof iimaankii kaamil yeelay iyo qofuu iimaanku naaqis ka yahay uusan kaamil yeelin inuu sheegayo Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Waa adilada Imaam Albukhaari ay ka mid tahay, raximah llahu tacaala. Fa in acish, haddii aan noolaado, fasaubayinuhaa, faraa'ishaas, waxyaalaha waajibaadka iimaanku uu iska leeyahay, lakum idinka waa idin caddayn doonaa, xataa tacmaluu biha, faraa'ishaas si aad ugu camal fashaan. Wa in amut, haddaan geeriyoodana, fama ana anugu ma ihi bixariisin mid ku dadaalay, mid ku dadaalaya ma ihi, calaa suxbatikum, saaxiibtinimadiinna waxba ku dadaali maayo. Mar haddaan dhinto waxba idinma qaban karo, hadda waaba dhintay markaas. Wa qaala Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo qalbigaygu uu sii dego, iimaankayguna uu sii siyaado ayaan ku weydiista on idhi, Ilaahu itus sida aad wax u noolayso. Wa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi, Mucaad ibnu Jabal saxaabigii jaliilka wuxuu yidhi: ijlis binaa, niyahu nala fadhiiso. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay Aswad ibnu Hilaal. Nin kaleo Aswad ibnu Hilaal dhihi jira uu yidhi: nala fadhiiso, meeshan soo fadhiiso, nu'min, aan rumayno, saacatan, bal hal saac Ilaahay aan rumayne. Hadda saxaabiga Mucaad markuu leeyahay hal saac Ilaahay aan rumayno, ma ewelu gaal ahaa? Ewel miyuu gaal ahaa? Muumin waa, laakiin wuxuu la jeedaa linasdaada aliimaan, bal hal saac mudaakaro iyo aan samayno, cilmi iyo khayraadka aan ka mudaakaroonno, iimaanku ha noo sii ziyaadee, nala fadhiiso, saas ula jeedaa. Marka saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam waxay tilmaamayaan iimaanku inuu ziyaado, nusqaamo. Waxaan o dhan hadde Mucaad iyo hadalkan iska soo qaatay sheekha raximah llahu tacala waa mucallaq, mucallaq wey, laakiin waa mucallaq saxiixa, maadaama siiqatuljasmi uu sheekhu uu ku sheegay. Wa qaala ibnu Mascuudin, waa sidoo kale waa mucallaq isaguna. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: alyaqiinu aliimaanu kulluhu, yaqiinku aliimaanu kulluhu, iimaanka kulligiis waayo. Qofku hadduu yaqiin gaaro oo in la cadaabayo hadduu macaasidan uu ku dhaco uu yaqiinsado, janna inay jirto uu yaqiinsado, naaru inay jirto uu yaqiinsado, iimaankii waaba u kaamilba, iimaankii Waaba u kaamilba qofku hadduu yaqiintaasba uu gaaro. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumarna wuxuu yidhi: laa yabluqu alcabdu. Waa mucallaq waxaan oo dhan, iyagoo mawsuul ahaa yacni la hayaa, kutub kale lagu hayaa, laakiin Imaam Albukhaari raximah llahu tacala ma uusan waslin, wuxuuna siiqatuljasmi u wariyey hadda istilaaxiisaba sidaa ahay in la ogaado inuu iska saxiix yahaba. Wa qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: laa yabluqu alcabdu, addoonku ma gaaro, xaqiiqata taqwaa, xaqiiqada alla ka cabsiga ma gaaro, xataa yadaca, ilaa uu addoonku isaga tago, maa ayoladii kii xaaka saameeyey, fi sadri, xabadkiisa wixii saameeyey oo uu ka shakiyey, ilaa uu ka tago, xadaran min ba's. Oo markaa wuxuu ka baqaa waxyaalo shakiyuu ka cararay, wuxuu marka ka baqaa uu ka cararaa xadaran mima bihi ba'sun wa denbun, wax dembi ku jiro amaad ku dhacdaa isleeyahy. Wuxuu qalbigiisa uga shakiyaba waa ka tegey. Ilaa sidaas uu qofku sameeyo iimaanka ma kaamil yeelayo, xaqiiqada alla ka cabsiga ma gaaray. Wa qaala Mujaahid, wuxuu yidhi Mujaahid ibnu Jabrin, imaamu lmufasiriin, tilmiidka Cabdullahi bni Cabaas ahaa: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Ilaahay wuxuu idin jideeyey maa wasaa bihi Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux wixii uu u dardaarmay ayuu Ilaahay idin jideeyey. Waa aayaddii Qur'aanka. Aayaddaas isagoo fasiraya Mujaahid, Mujaahida wuxu yidhi asagoo qowlka Ilaahay fasiraya, waxaa loola jeedaa yidhi aayadda: awsaynaaka, waan kula dardaaranay, yaa Muxamedu, Nabiyullahi Moxamedu sala allahu alayhi wasalam, waiyaahu Nuux, Nebi Nuuxna waxaan la dardaaranay, diinan waaxidan, hal diinaad ku midaysantihiin, waa qadaaya aliimaan wamasaa'ilu tawxiid, qadaaya aliiman masaa'il tawxiid waa ka midaysantihiin. Waqaala Ibnu Cabaas, Cabdullah ibnu Cabaasna wuxuu yidhi asagoo fasiraya: shircatan wa minhaajan, shareecaan u yeelnay ummad kasta iyo minhaajan, dariiq ay marto. Oo wuxuu ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabaas sabiilan, jid ay martaan u yeelnay ummad kasta, wa sunnatan, sunnana waa u yeelnay. Oo markaa tafsiirkani waa lafun muratab, lafun nashri hayru muratab, lafigii iyo nashrigii oo hayru muratab, ma tartiib. Sabiilan waxaa loo celinaa minhaajan, sunnatanna waxay tafsiir u tahay shircatan. Maxaa la rabay? Alawalu lilawal wathani lithani in la tartiibiyo, laakiin saasna waa ku yimaada balaaqahada, waa lafyi nashri hayru muratab, hayru muratab. Intaasoo adilaa ayuu sheekhu u soo qaatay aliimaan yaziid wayanqus. Iimaanku sidiisana wuxuu nafci leeyahay, xaajisna noqdaa, xaafisna noqdaa markii qofku uu daacada ku dadaalo, markaasuu iimaanku ziyaadaa. Iimaanku wuxuu ziyaadaa daacaadka. Daacada markii iimaanku uu ku ziyaadana, qofkaasi wuxuu heli markaas iimaanku xaajis iyo daaficuu u noqon, yacni inuu macaasida ka celiyo. Wuxuu markaas qalbigiisu uu noqonaa mid adduunyada ku zuhdiya oo adduunyadu ay la yar tahay, aakhirana ay la weyn tahay. Waxaa la weynaanaya qofkaasi inuu Ilaahay khilaafo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waa sidii xadiiskii Dabaraani markaa ku soo arooro, nabigu sala allahu alيh wasalam saxaabi la yidhaha Xaaritha uu wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxta yaa Xaaritha? Xaariثow, saaka maxaad ku soo waabariisatay? Markaasuu Xaaritha wuxuu yidhi: asbaxtu mu'minan xaqa. Rasuulka Ilahi, saaka waxaan waabariistay anoo muumin xaqiiqa ah oo iimaankii meel fiican ka gaaray. Nabiga sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: famaa xaqiiqatu iimaanika? Oo iimaankaagu inuu dhab yahay oo xaqiiqo yahay maxaa daliil u ah? Markaasuu wuxuu yidhi: casaftu nafsii can iddunya, naftaydan waxaan ka gooyey adduunyada dhalaalaalkeedii, wa ashartu lidaalika leylii wa adma'tu nahaari, habeenkaygiina waan soo jeedaa huu yidhi, maalintiina waa oomana, yani waa soomanahu ula jeedaa maalintii, habeenkiina daacadaan ku soo jeedaa. Wa kaannii anduru ilaa carshi Rabbii baariza, waxaad mooddaa huu yidhi yaqiinta sidaan u gaaray carshigii inuu ii muuqdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad mooddaa huu yidhi. Wa kaannii anduru ilaa ahli aljanna yatasaawaruun, ahlujannihiiyo isu soo ziyaaranaya inay horteyda marmarayaan aad mooddaa huu yidhi. Iimaanku markuu kobco saas waa wax walba xaqiiqay hortaada soo istaagayaan, yaqiin sida derbiga aad ugu jeeddo oo kale ayay aakhira waxay kaaga dhowaanee, derbiganay kaaga dhowaanee aakhiradii dhammayd. Waa iimaanku markuu ziyaado, wuxuuna ku ziyaadi doonaa waxyaalaha Bukhaari uu noo sheegi doono oo axaadiista uu nooga soo naqlin doono rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ayuu iimaankuna marxaladaas iyo mustawahaas iyo heerkaas uu ku gaaraa. Wa kaannii anduru, wuxuu yidhi Xaaritha, waxaad mooddaa inaan fiirinayo ilaa ahli nnaar yatadaaqown, dadkii ahlu naarka ahay cabaadkoodii inaan maqlayaad mooddaa yidhi. Markii lafdiga naar Qur-aanka aan ka maqlo, qayladii ahlu naarka inaan maqlayaad mooddaa yidhi. Iimaanku marka kaasaa la yidhaha iimaanka dhabta ah. Ama haddii iimaanka qofku heerkaasi mustawahaas uusan ka gaarin, iimaankiisa wuxuu noqonaya wax iska galabgalab ahoo aakhiroo dhan iyo Ilaahay cadamadiisa iyo xishoodkiisa iyo qalbiguusan ku weyneyn. Macsiyadan isaga dhac, dembigan samee, ka gudub, waxba ma aha, wax walbaba ka gudub. Waa waxay leeyihiin Ilahay inuu khilaafo maba ahaba, waxba lama aha. Marka waxay noqonaya Ilahay inuu caasiyo oo kale, ka dubaabin waqaca calaa anfihi faqaala haakada, tisxi sanka intuu uga degay saa uu iska yidhi, uu u maleeyaa macaasida Ilaahayba inay iska taaba. Waa iimaanku markuusan xoogoobin oo meeshii la rabay uusan gaarin. Marka wuxuu iska noqonaya lagu mithaaliyaa gaariga markii bareegiisa uu hallaabo oo kale. Qofka iimaankiisu naaqis yahay Waa gaari bareegu uu ka hallaabay oo kale. Gaari haddii bareegu ka hallaabo, derbigan ku dhac, godkan ku gac, gaari kale ku dhac, naftaadu marka dambe halaaga. Iimaanku hadduu nusqaamana waa saas oo kale, waxba kaa celi maayo. Macsiyadan ku dhac, godkan ku dhac, qofkan ku dhac, waxa dhan ba adigu ku halaaga un ku gubi, ee iimaan noqon maayo. Marka iimaanka laazim waxaa ah inaan mar walbaba ku dadaalno bal siduu noogu siyaadi lahaa, siduu noogu siyaadi lahaa, si xaafis iyo daafic uu u noqdo oo cibaadadana uu kugu riixo, shartana iyo macaasidana uu kaa difaaco. Haddii kale bereeg un waxaad wadataa markaas iska daciifa oo waxba markaas aan qaban karinin. Allah subxana wa taala.